Oji in loo kaco, Xuseen Oji in loo kaco oo looyaro loo qabto oo bail out loo raadiyo, oo Ilaahay hadduu kuu idmo ninkaas inaan la celin ama la tarxiilin inaan ka shaqeyno. Sheeko daaroodnimo ah. Odaygaas nin Daarood buu ahaa.
Maxaa lagu xidhay, Siciidow? Sababtu waa maxay?
Niyow, ma aqaan, waa lala kacay.
Goorma?
Xalay, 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 ha, xalay 6dii saac, ha, xalay 6 saac baa guriga loogu soo dhacay. Waa la jiibeeyey, waana lala kacay. Marka ninkaas waxaa loo baahan yahay dee magaalada Minnesota horta looyaro badan iyo dad badan oo waxbarto daarooda jooga. Ninkaas in loo kacaa la rabaa, ninkaas in loo kaco.
Kee loo kaca? Kee loo kacayaa inaad
Xuseen Oji, Xuseen Oji.
Dhegeyso, ani hadda ma hubo runi been waxay tahay, waxaana hubinna ani kama hadlo.
Labada nin oo aaminsan inaan waxba laga qaadi karin, Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe, labadaba waa lagu daalayaa runtii.
Aniga ma hubo warka, laakiin hadday runta wax fiican waay in la xiro. Sababta loo aan u leehana waa idin sheegayaa. Ninka Sheekh Mustafa Haaruun saa aragti u caayay, ninkii hooyadii ku sheegay Etoobiya inay tahay, ninka cunugii asaga u dhalay aniga inaan biilay igu qasbay ee asaga biilan waaye, wax uu micno u leeyahay bulshadan jirin. Ilaahan ka baqno, runtan aan isu sheegno. Wallaahi wabillahi tallahi, dadka culummada caaya ma fiicna.
Galmo marka ay horta niyow Daahirow, in adeerow, anuu meelaad wax u wadi ma garan. Soomaalida mar waxaa leedahay "Uf, waxbaan afuufaya, shiikh baana", marna waa dhooqaysanaysaa. Wiil maskiina oo derbiga ka soo booday oo TikToka joogay baad leedahay in la xiro. Ayuub waxaa tiri ha la xiro. Yaquub sidaad xarigiisa raalli baa ka taa. Marka Sanaag oo maskiin oo Faransa jooga waxaa leedahay ha la xiro. Foocadda ha la xiro. Adiga dadka Hawiye oo qaar xataa ay meelaha ay leeyihiin waa isku dabsaarnay, iyagu diiniyan muwayta diinta qabanaya, xaggu waxay ka qabtaa iyadu waa kuwa Daaroodkaaba adigu u fudwootaa keligood.
Fiiri.
Maxay wax kaa yihiin yo?
Kii kul nafs daa'iqatul mawt aqoon waysato maaha wax xabsiga ku jira ee laga dhiga maam.
Ah.
Kaasi majaarsa mise waa Orom?
Waa Habargidi, waa salaamad.
Soo xabsiga liinta kuma cabayo?
Ah.
Niyow, aniga qofkaan u doodaya idin sheegaa. Qof saalixa oo meeshan isaga jooga ciyaal xaafadnimo, haddii dhib soo gaaro waa u doodaa.
Waaya.
Qof dadka wax tarana waa u doodaa. Kabtan Ayuub oo yidhi xaramka Ilaahay waxaan ka jeclahay Garowe yidhi, sabab anigu dooda ma jirtaba. Maxaa uga doodaa xarigiisa iyo qurinkiisa? Ninka yidhi gabdhaha Marya xambaar waa ku tukadaa.
Yaquub Siyaad Yaquub Siyaad maxaa ku xirtay? Yaquub Siyaad maxaad ku xirtay? Ku weydiino.
Yacquub aniga dee Yacquub nin saaxiibkii waa Yacquub, meeshu iska laa dheeraynaya. Yacquub maasa maanaa aniga sharciga ka eshteen, maanaa aniga Yacquub ka hadlaba.
Sanaag ma ku daaweysa inuu yahay atam la soo shaqeeyay Puntland marka hore la shaqeyn jiray?
War aniga wax ma dacweeyo horta, qodobka dacwadda iga reeba. Aniga wax ma dacweeyo. Aniga waxaan meelaha ka maqlan sheegaa, dhegedhegeeyaa. Hadda adiga Xuseen Ogaadeen maxaa ku taageertay ninkii Sheekh Mustafa Haaruun? Waxaa aragtay saa aragtay, waxaa aragtay ku sheegay walaalo gacali, bal ifahansiin, maxaa ku taageertay? Ma anaa waalan mise adaa waalan?
Nin horta Sheekh
Ninka cunugiisa biila Cabdimaalig aan ka waayey, ninka xaaskiisa lix dalaaqadoodan ku furay yidhi, life soo fadhiistay. Ninka Ilaahay gobata hooyadiis yidhi hooyada waa Oromo yidhi. Ninka yidhi dadka Afrika jooga urkooda hanaga tagaano ee dadka biilis loo dilaya caayay.
Hadda ma cunugii hadda miyaad biishaa cunugiisii
Ninka gabar oo dhegeyso.
ku dirta adi?
Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallah, magac Ilaah anaa biilay.
Ilaahay ku ilaa weli ma biishaa?
Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallah aan ku dhahay.
Allah wasa marka xabsiga lagu waso.
Daruuriyaa ka tahay.
Waa sugo Cumar.
Odo sugo Cumar taa, maasha Allah, ugaasaa tahay.
Ugaas waxay tahay saan iga tegi.
Yah.
Saa markaa noqdo ma jeedaa? Gacantaan ma jeedaa?
Yah.
Gacantaan ma jeedaa? Iyo lugtaan. Madaxa dhiiga ay ku furmay. Madaxa dhiiga ay ku furmay.
Xagee joogtaa adiga?
Xamarjiidaan jooga.
Waa inaysan aaminin in meeshaa lacag oo iska taataala macquul ma ah. Wixii dee daruufo, wixii loo baahan yahay in matan qofka laga xaliyo xanuunsan, anaaba u diyaar. Hadday saruur yihiin, Sacad yihiin, labada anaa u diyaar inaan xaliyo iyadoon dadka loo dawarin. Laakiin waxaa la rabaa wixii inay wax runa yihiin. Waa sax inuu dhibahay waa ka muuqataa, laakiin qof baa been hoos uga sheegayso.
Ninkan dhibaatada gabadhiisaa gaarsiisay, marka inuu dacwada hormariyay ahayd marka hore, kadib caawinaadda uu ka hadlo.
May walaashkeen, ninka maskaxiyan macnaha waa memory loss ku dhacay.
Hadda gabadhiisaa u geysatay, gabadhiisa.
Marka Daahir wuu inuu kulay psychology ahaan wuu fahmaan u malayn. Daahir ninka ma la xiray arrintaas ayada ah?
Ninkii niyahow waxaan ka raadiyey, aysan ka raadiyey, kuma jiro. Waxaa laga yaabaa magaca si qalda inuu qoreen, marka laakiin waan soo helaa.
Xalay Sicid laba nin baa hadlay, wuxuuna sheegay ninkii xalay 6 saac in loo soo daatay, lana gurigiisana lagala baxay. Maantana moolka 24 la yidhahdo lacag baa laga aruuriyay Daarood. Annaga waa isku nimid oo inta badan idinkoo kale ma nihin dee, sida gariiqaana u hagrateen waa isku gurmanay. Hadda lacagtii 200,000 inay sii maraysaa la sheegayo.
Daaroodow, waxaa la rabaa Xuseen Oji in loo kaco, Xuseen Oji in loo kaco oo looyaro loo qabto oo bail out loo raadiyo, oo Ilaahay hadduu kuu idmo ninkaas inaan la celin ama la tarxiilin inaan ka shaqeyno sheeko daaroodnimo ah. Odaygaas nin Daarood buu ahaa.
Maxaa lagu xidhay, Siciidow? Sababtu waa maxay?
Niyow, ma aqaan, waa lala kacay.
Goorma?
Xalay, xalay, ha xalay 6dii saac, ha xalay 6 saac baa guriga loogu soo dhacay. Waa la jiibeeyey, waana lala kacay. Marka ninkaas waxaa loo baahan yahay dee magaalada Minnesota horta looyaro badan iyo dad badan oo waxbarto Daarooda jooga. Ninkaas in loo kacaa la rabaa, ninkaas in loo kaco.
Kee loo kacayaa inaad
Xuseen Oji, Xuseen Oji.
Dhegeyso, ani hadda ma hubo, ma hubo runi been waxay tahay, waxaana hubinna ani kama hadlo.
Labada nin oo aaminsan inaan waxba laga qaadi karin, Daahir Calasow iyo Dayaxdal Murshe, labadaba waa lagu daalayaa runtii.
Aniga ma hubo warka, laakiin hadday runta wax fiican waay in la xiro. Sababta loo aan u leehana waa idin sheegayaa. Ninka Sheekh Mustafa Haaruun sa aragti u caayay, ninkii hooyadii ku sheegay Etoobiya inay tahay, ninka cunugii asaga u dhalay aniga inaan biilay igu qasbay ee asaga biilan waaye, wax uu micno u leeyahay bulshadan jirin. Ilaahan ka baqno, runtan asu sheegno. Wallaahi wabillahi tallahi, dadka culummada caaya ma fiicna.
Galmud marka ay horta niyow Daahirow, in adeerow, anuu meelaad wax u waday ma garan. Soomaalida mar waxaa leedahay "Uf, waxbaan afufaya, shiikh baana," marna waa dhooqaysanaysaa. Wiil maskiina oo darbiga ka soo booday oo TikToka joogay baad leedahay in la xiro. Ayuub waxaa tiri ha la xiro. Yaquub sidaad xarigiisa raalli baa ka taa. Marka Sanaag oo maskiin oo Faransa jooga waxaa leedahay ha la xiro. Foocadda ha la xiro. Ninka dadka Hawiye oo qaar xataa ay meelaha ay leeyihiin waa isku dab saarnay, iyagu diiniyan muweyta diinta qabanaya xagga waxay ka qabtaa iyadu ma kuwa Daaroodkaaba adigu u fudwootaa keligood?
Fiiri.
Maxay wax kaa yihiin yo?
Kii kul nafs daa'iqatul mawt aqoon waysato maaha wax xabsiga ku jira ee laga dhiga maam. Kaasi majaarsa mise waa Orom?
Waa Habargidi, waa salaamad.
Soo xabsiga liinta kuma cabayo. Niyow, aniga qofkaan u doodaya idiin sheegaa. Qof saalixa oo meeshan isaga jooga ciyaal xaafadnimo, haddii dhib soo gaaro waa u doodaa. Qof dadka wax tarana waa u doodaa. Kabtan Ayuub oo yidhi xaramka Ilaahay waxaan ka jeclahay Garowe yidhi, sabab anigu dooda ma jirtaba. Maxaa uga doodaa xarigiisa iyo qurinkiisa? Ninka yidhi gabdhaha marya xambaar waa ku tukadaa.
Yaquub Siyaad Yaquub Siyaad maxaa ku xirtay? Yaquub Siyaad maxaad ku xirtay? Ku weydiino.
Yacquub aniga dee Yacquub nin saaxiibkii waa Yacquub, meeshu iska laa dheeraynaya. Yacquub maasa maanaa aniga sharciga ka ishteen, maanaa Yacquub ka hadlaba.
Sanaag ma ku dacweysa inuu yahay atam la soo shaqeeyay Puntland marka hore la shaqeyn jiray?
War aniga wax ma dacweeyo horta, qodobka dacwadda iga reeba. Aniga wax ma dacweeyo. Aniga waxaan meelaha ka maqlan sheegaa, dhegedhegeeyaa. Hadda adiga Xuseen Ogaadeen maxaa ku taageertay ninkii Sheekh Mustafa Haaruun? Waxaa aragtay saa aragtay, waxaa aragtay ku sheegay walaalo gacali, bal ifahansiin, maxaa ku taageertay? Ma anaa waalan mise adaa waalan?
Nin horta
Ninka cunugiisa biila Cabdimaalig aan ka waayey, ninka xaaskiisa lix dalaaqadoodan ku furay yidhi, life soo fadhiistay. Ninka Ilaahay gobata hooyadiis yidhi hooyada waa Oromo yidhi. Ninka yidhi dadka Afrika jooga urkooda hanaga tagaano ee dadka biilis loo dilaya caayay.
Hadda ma cunugii hadda miyaad biishaa cunugiisii
Ninka gabar oo dhegeyso.
Ku dirta adi.
Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallahi, magac Ilahi anaa biilay.
Ilaahay ku weli ma biishaa?
Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallahi aan ku dhahay.
Allah wasa marka xabsiga lagu waso deegaanka.
Ha, fiiri, Hadda ka hor naaga saaqo hooyad kansar qabtaa u timid, wuxuu ku sameeyey ma ogidin. Fiiri qofka ma waxaa dhehaysa dadka qofku diinta u cayaha, nabiga u cayaha, gafow geysaa, dadka u cayna, culummada u cayna. Markii qofka dhib ku dhaco waa qiiro haysin, wuu naga hooseeyaa, godow ku jiraa, cadow baa heesta, alla baaya, emotional. War waxaas ma jiraan niyaha, waxaas ma jiraan. Waxaa loo qiiroodaa qofka bulshada wax u tar u leh. Car waxaa i tustaa dadka.